Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal. Fadlan leegaree, sheergaree, qaybta hoosena arahdaada waxay kula tahay ku dhaaf, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabahaanu falanqeynta iyo faaqidaada ku sameyn doona hadduu alweyne uu qadaro barnaamijkan waxaa ka mid noqon doona oo aanu idinkugu soo gudbin doonaa: shirkadda Coastline Exploration waxay shaacisay heshiiska ay gaadhay, lacagta ay ku saxiixday ama ku bixisay heshiiska shidaalka ee Soomaaliya. War ka soo baxay shirkaddu ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa iyo su-aalo ka dhashay xirmooyin shidaal ee loo saxiixay shirkadaasi Coastline Exploration. Waxaanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa oo aan isdultaagi doonaa shan qeybood oo ismariwaagu ugu badan uu ka taagan yahay. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan si aad u heshaan warar iyo macluumaad kuwa ugu waaweyn ee ka taagan guud ahaan Soomaaliya. Halkan waa Xanta Wararka, daawadayaal saaxiibayaal. Coastline Exploration Limited ama Soma Oil Gas, sidaad ugu dhawaaqdo ama aad u garanaysaba intaba, waxay shaacisay lacagta ay ku bixisay heshiis ay la gashay Soomaaliya. Sidaan ogsoonnahay, kol sii horeysay ayay ahayd markii heshiis la galay, haddana heshiiskaasi madmadow jira awadeed loo istaajiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in si rasmi ah heshiiskaasi loo ambaqaadi doono, walow madmadow jiray la sheegay in la afmeeray. Haddaba shirkaddu maxay tiri? Imise lacaga ayaana ku bixinaysaa? Shirkadda Coastline Exploration oo faahfaahin ka bixisay heshiis lagu galay ama xalay lagu saxiixay Muqdisho oo ay la gashay dowladda Soomaaliya, kaasi oo dib habeyn loogu sameeyey heshiis ay horey u saxiixday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida la sheegay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay xalay tashaacisay inay ogolaatay heshiiskii wadaagga wax soo saarka shidaalka ee Soomaaliya ayaa shirkadda Coastline Exploration, kaasi oo horey u saxiixay wasiirkii hore ee batroolka Master Cabdirashiid. Waxa uu noqday heshiis labada dhinac ka soo baxay, madaxweynuhuna ogolaaday, wasiirkana uu dhaqaajiyey. Shirkadda Coastline Exploration ayaa shaacisay inay lacag cadadeedu gaarayso 7 milyan oo dollar ku shubtay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Annagoo taageero ka helayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan si toos ugu dhignay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya lacag dhan 7 milyan oo saxiixa heshiiska ah, oo lagu yiri qoraalka shirkadda. Sidoo kale qoraal ka soo baxay shirkadda ayaa lagu sheegay inay shirkadda rajeynayso inay guul weyn laga gaaray baarista shidaalka. Shirkadda Coastline Exploration ayaa sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay bixinta malaayiin dollar oo kale oo lacagaha loo yaqaan royalty, faa'iido markaasi kala qaybsiga iyo canshuuraha dakhliga, heshiiskaasi oo ah midka daacadnimada. Shirkaddu waxay markaasi shaacinaysaa inay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u ogolaaday heshiiskan, sidoo daraaddeedna ay ku dhawaaqayaan inuu dalka Soomaaliya u furan yahay ganacsi iyo heshiisyada shirkadaha caalamiga ah. Waxay sidoo kale shirkadda taageero ka heshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka tamarta iyo macdanta, guddoomiyaha hay-adda batroolka iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo badan. Waxaan dib u eegid ku sameynay heshiisyadii la galay bishii Febraayo sannadan 2022 si aanu u saxno hanaanka loo maray iyo qodobada heshiisyada ka kooban yahay. Garyaqaanka guud iyo gareeno caalami ah ayaa si gaara u soo jeediyey in isbeddel lagu sameeyo qodobada kooban si waafaqsan shuruucda Soomaaliya, taas oo aan ku guuleysanay. Wax ka beddelka lagu sameeyey heshiisyada ayaa gaaray ilaa shan qodob, kuwaas oo lifaaq ahaan uga mid ah heshiisyada Deed of Amendment of the Basis, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, kaasi oo dad badan markaasi ay fahansan yihiin in arrimaha heshiiska inuu dhaqaajiyo xilkaasi loogu dhiibay. Sidaana xasuusanana, kol sii horeysay barnaamijyadeenna waxaan idinkugu soo gudbinay in wasiirka fasax loo siiyey si toos ah iyo si dadbanba inuu u gaaro go'aanada heshiiska Soomaaliya, taasi oo iminka la dhaqaajiyey. Cabdirasaaq Cumar waa xubin firfircoon oo xisbiga UPD ah. Wax weyn ayuu ka taray dhisidda madaxweyne Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii doorashada, isagoo ka midka ahaa dadka sida weyn u dhaqaajiyey doorashadii dhacday. Waxa uu guddoomiye u ahaa guddidii markaasi baarlamaanka ee dhaqaajinayay arrimaha doorashooyinka guddoomiyaha iyo xigeenadiisa, iyo sidoo kale arrimaha kale ku gudaaman doorashooyinka in ay dhaqaaqaan. Si kastoo xaaladda noqoto, waxa uu markaasi dhanka habarwadaagga.
Markaasi abti uga yahay, sidoo kalena ay aada iskaga dhow yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba su-aale ayaa ka dhashay xirmooyinka shidaal ee loo saxiixay shirkadda Coastline Exploration Soma Oil and Gas. Shan qodob ayaanu ku falanqeyn doonaa oo ismariwaaga ugu badan uu ka taagan yahay. Xasan Sheekh waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa uu markaasi madaxtooyada qaranka ku qaabilay guddi ka socda shirkadda Coastline Exploration, wuxuuna qalinka markaasi ugu duugay mulkiyadda 7 xirmo shidaal oo ay markaasi Soomaaliya ka qodayso. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, iyo ra-iisul wasaarihiisii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble yaa siyaabo kala duwan uga hor yimid heshiiskan, iyagoo ku qeexay sharci daro. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa sheegaysa in wax kabedel lagu sameeyey shan qaybood oo ka mid ah heshiiskan uu saxiixay wasiirkii hore ee batroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya bishii Febraayo sanadii 2022-ka. Sida ay sheegeen khubaro markaasi iyo falanqeeyaal la hadlayay barnaamijka Galka Baarista ee lagu soo bandhigo xogaha daahsoon ee ka markaasi soo deyso idaacadda Codka Afka America qeybteeda laanta af Soomaaliga ah ee VOA-da, sidoo kalena uu daadihiyey Haaruun Macruuf, ayaa kaga hadlay kol sii horeysay shan qeybood oo ah meelaha dooda ugu xooggan ay ka taagneed. Waxaana weli muuqanaysa in ay markaasi taagan yihiin isla su-aalihii berigaa taagnaa. Kow, guddida maamulka maaliyadda oo magac ahaan loo soo gaabiyo FGC oo ka kooban khubaro gudaha iyo dibadda ah waxay ku taliyeen in bixinta qandaraasada shidaalku ay yimaadaan oo keliya marka la qabto wareegyo sharci ah oo tartan ah si loo helo daahfurnaan. Sidee loo maareeyay haddaba arrintan? Waa su-aal aan weli la sharixin, taasi oo weli markaasi la eegayo guddida maamulka maaliyadda ee FGC iyo shuruudaha ama arrimaha ku gadaaman dhacdadaasi. Sidoo kale qodobka labaad ayaa ah ee aanu halkan ku falanqeynayno, saaxiibayaal, guddidaasi maaliyadda oo aanu magac ahaan inta barnaamijkan aanu ku jirno u sheegi doono FGC waxay aqoonsatay welwelka ku saabsan u hoggaansanaan la-aanta qaabdhismeedka sharciga dowladda iyo in aanu markaasi tixgelin badan la siinin ama tixgelin badan aan la siinin ilaalinta laanta danaha Soomaaliya waa danaha Soomaaliyeed ee gobolka. FGC waxay xustay inaan heshiiska wadaagga wax soo saarka ee PESIS la saxiixin karaynin ilaa laga dhaqangeliyo canshuurta dakhliga warshadaha. Ma jiro sharci noocaasi ah oo la sameeyey. Sidee arrintaasi wax looga qabtay haddaba? Waa iyana su-aal taagan oo la eegayo. Shirkadda Coastline Exploration waxay sheegaysaa ama markaasi ay sheegtay in faa'iidada heshiiska ay tahay 50-50 ama balse ay jirto 15% u gaar ah iyaga. Imise sano ayay qaadanaysaa qarashka soo kabashada? Waa maxay faa'iidada bilowga ah? Imise sano kadib wax soo saarku ayay Soomaaliya ku qaadanaysaa in ay hesho faa'iidada ugu badan? Afar, xilli la aasaasay 2018-kii, Coastline Exploration waxay heshiis qandaraas kula jirtaa Somali waa Soma Oil and Gas, shirkadda ururisa xogta arrimaha shidaalka Soomaaliya. Heshiiskan wuxuu siiyey Soma Oil xuquuq ay ku maamusho 12 xirmo. Ilaa haatan waxaa la xaqiijiyay 7 xirmo shidaal. Maxaa laga yeelayaa shanta xirmee kale? Dowladduna waxay qorsheynaysaa in la ballaariyo. Iyana waa meelaha markaas u baahan in la bidhaamiyo ama la caddeeyo. Guddida maaliyadda ee batroolka FGC waxay markaasi iyagu ku taliyeen in dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe si saxa loogu daro hanaanka heshiisyada shidaalku. Tallaabadan ma la qaaday? Dowladdu heshiiska ma horgeyn doontaa baarlamaanka si loo meelmariyo? Heshiisku ma noqon doonaa mid dhammaan nuquladiisa si guud loo heli karo? Iyana waa su-aal kale oo taagan una baahan in madmadowgaasi la xaliyo. Dhinaca kale, shirkadda Coastline Explorations oo qoraal soo saartay ayaa xaqiijisay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ay ansixiyeen heshiiskii wax soo saar wadaag, ayna taageereen barnaamijka sahminta shidaalka ay qorsheynayaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrimaha ku gadaaman shidaal helidda Soomaaliya ayaa ahaa doodaha ugu waaweyn ay markaasi wajahayso xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa xubnihii mucaaradka ay diiday heshiisyadii Farmaajo.